Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas iyo boqolaal ka mid ah shacabka Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka bilaabi doona qorshaha Jubbaland heshiis ah xilli ay muddooyinkii dambe uu maamulkaasi ka taagnaa xiisad xooggan oo la xiriirta gobolka Gedo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha inta uu ku sugan yahay Kismaayo uu ka shaqeynayo xaqiijinta Jubbaland heshiis ah, fidinta gogol mideysa dadka deegaanka iyo dhageysiga talooyinka ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u kuurgeli doona xaaladda deegaanada Jubbaland, isagoo mudnaan gaar ah siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in kooxda khawaarijta Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan geli doona sidii xal loogu heli lahaa xiisadda gobolka Gedo oo soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka sanadkii hore ee 2022, siday warbaahinta u sheegeen xubno ka mid ah wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xal nabadeed ka keeno Koonfur Galbeed, taasi oo heshiis looga gaaray xiisadii siyaasadeed ee dagaalka ka riday magaalada Baydhabo, midaasi oo u dhexeysay madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaas. Si kastaba, Xasan ayaa xilligan xoogga saaraya in la dhammeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhabeeyo qorshihiisa dib u xoreynta dalka, islamarkaana looga wada midoobo dagaalka ka dhanka ah Shabaab.